Hadday sidaa u dhacdo, waxaan ka digaya, hadday sidaa u dhacdo, meelo fara badan oo Jubbaland ka mid ay doorashooyin ka dhici doonaan. Kismaayo doorasho ka dhici doontaa, haddii la rabo Dhobley bay ka dhici, Afmadow bay ka dhici.
Waxaanu maanta isugu nimid shir degdega oo aanu kaga hadlaynay xaaladaha siyaasadeed ee ku soo kordhay arrimaha doorashada Jubbaland.
Waxaa si xooliya u socota qabanqaabada doorashada Jubbaland oo ay hogaaminayaan guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka uu magacaabay Axmed Madoobe 10-kii bisha Nofembar ayaa si deg deg ah muddo toddobaad ah kusoo dhammaystiray magacaabista 75-tii xildhibaan ee baarlamaanka Jubbaland. Liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo u badan xildhibaanadii hore u joogay ayaa waxaa soo xulay odayaasha beelaha, waxaana la shaaciyey shalay 19-kii Nofembar, iyadoo isla markiiba la dhaariyey. Isla maanta 20-ka Nofembar waxaa Kismaayo looga dhawaaqay in guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Jubbaland uu magacaabay guddigii doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha oo ka kooban 13 xubnood. Waxaa socota qorshaha lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland oo muddo 3 maalmood gudahooda kusoo dhammaan doona. Waxaa xigi doona doorashada madaxweynaha oo iyaduna la filayo inay 5 maalmood gudahood kusoo dhammaato. Waxaa la diyaariyey hoolkii doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland, waxayna doorashada noqon doontaa doorashadii ugu degdega badneed ee maamulka Jubbaland ka dhacda. Inta waxaasi oo dhammi dhacayaan, waxaa Kismaayo ku sugan musharaxiin aanay dad badani warkooda maqlin, kuwa oo shaaciyey inay u taagan yihiin xilka madaxweynaha Jubbaland kana soo horjeedaan howsha ay wadaan guddiga Axmed Madoobe. Musharaxiinta Kismaayo ku sugan ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe waxaa ka mid ah Senatar Ilyaas Bedel Gaboose oo ah musharaxii ugu dambeeyey, lana sheegay inuu taageero hoose ka haysto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. 2, Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyihii hore ee Farmaajo, haddana hoggaan u ahaa mucaaradka Axmed Madoobe.
Sida ugu dhaqsaha badan inaanu u samayno guddigii doorashada ee Jubbaland oo iyaguna soo saari doona, haddii Alla yidhaahdo, jadwalkii doorashada ee Jubbaland, kadibna gudageli doona doorashadii muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka iyo ka madaxweynaha.
Doctor Cabdulaahi Cali oo ah musharax qurbaha ka yimid oo isbedel doon ah. 4, Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi iyo Cabdirasaaq Cali Xuseen Dheere. Afarta musharax ee ugu dambeeyey waxay dhiseen guddi doorasho oo ay shaaciyeen 18-kii bishan, kaasoo aan weli wax dhaqdhaqaaq ah sameyn. Senatar Ilyaas Bedel Gaboose ayaa la sheegayaa inuu ugu saameyn badan yahay musharaxiinta xilligaani kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Wuxuu saaxiib dhow leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo la rumaysan yahay inuu haysto dhaqaalo ku filan. Wuxuuna shirkii jaraa'id oo uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa ku dhaliilay sida degdega ah ee guddiga doorashada Jubbaland u wadaan doorashada, wuxuuna ku hanjabay tallaabada uu qaadi doono haddii doorashada Jubbaland sidaasi ay ku socoto.
Hadday sidaa u dhacdo, waxaan ka digaya, hadday sidaa u dhacdo, meelo fara badan oo Jubbaland ka mid ay doorashooyin ka dhici doonaan. Kismaayo doorasho ka dhici doontaa, haddii la rabo Dhobley bay ka dhici, Afmadow bay ka dhici, Doolow bay ka dhici, Garbaharey bay ka dhici. Dadka reer Jubbaland inaan halkaa la gaadhsiinin baan qabaano ee looga turo doorashadaasoo ay noqoto doorasho transparency leh, dadka reer Jubbaland wada leeyahay. Xukunkii baan wada yeelan weynay, laakiin bal doorashada inaan wada yeelan karna aan isku dayno. Hadday arrintaasu dhici weydo inaan doorashada wada yeelano, doorashooyin baa la kala yeelan doonaa. Diidnay, diidnay bay yeelan doontaa.
Midowda musharaxiinta Jubbaland oo Kismaayo shirar uga socdaan ayaa go-aankoodu yahay inaysan ogolaan soo laabashada Axmed Madoobe wax kasta oo ay ku qaadato. Axmed Madoobe wuxuu markii afaraad raadinayaa inuu ku soo baxo doorashada 2024, balse lama oga sida uu ku dambeyn doono dagaalka kala dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo diidan inuu dib u soo laabto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.